Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sufyaan Saciid Maxamed. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo fardaha jaadadkooda ama noocyadooda fardaha Soomaalida. Intaanan ka hadlin, aanan noocyada ka bilaabin, waxaan doonayaa marka hore inaan fardaha Soomaalida iyo adeegsigooda iyo siday u adeegsan jireen inaan wax yar ka sheego, hadduu Ilahay idmo. Fardaha waxaa loo adeegsan jiray, aad waxaa loogu xisaabtami jiray duulaanka. Haddii xoolo la dhicinayo oo, ma garanaysaa, laiska dhicinayo dad xoolahaga doonaya, haddii xoola lasoo dhacayo ama haddii dagaal un si loogu jiraba, duulaanka waa loo isticmaali jiray oo loo adeegsan jiray. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray sahanka. Roob markuu meel fog ka do-o, xoolihii layskama kaxayn karo. Waxaa la samayn jiray, nin baa faraskiisa qaadanaya oo carre Ilaahay o dhan buu isu marayaa caawiya beri. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray xarago waa loo adeegsan jiray oo waxaa lagu bixin jiray yaradka iyo baa lagu kala qaadan jiray. Waxaa kaloo loo adeegsan jiray dabaaldegyada iyo munaasabadaha iyo aroosyada waa la adeegsan jiray. Soomaaliduna aad ayay ugu tiirsanayd fardaha, ma garanaysaa. Fardaha noocyadooda, farduhu way badan yihiin. Horta asal ahaan fardaha dirka Soomaalida ugu jeceshahay waxaa la dhahaa fardaha sunaarida la yidhaahdo. Waa fardaha inta badan Nugaal iyo Sanaag laga helo. Waa farda qoob yar la yidhahdo, qoob yar baa la yidhahdaa. Hadday qoob yar yihiin, way ka fudud yihiin fardaha kale. Soomaaliduna hatay tiri "caku fudayd aan faras ahayn", markay leeyihiin qof fudud ay sheegaya, waxay leeyihiin "caku fudayd aan faras ahayn". Yacni fudaydku wuxuu ku fiican yahay un, fudaydku waxa uun ku fiican yahay faraska ee dadku kuma fiicnay ka wadaan. Marka noocyada fardaha saddex midab ama afar badheh waa midabo aan wax midaba wehelin. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa, oon wax midaba wehelin, waxaa la yidhahdaa ashkir. Waa faraska idiin muuqda. Waa wada guduud, guduudkaa kala duwanaado, ama ha kusoo jiro cawlcawl ama yalow ama guduud ha ahaado sida cilaanka oo kale ah. Waa guduud tin iyo cidhibba faraskaa wada guduudan yahay. Giirka ama baabusha, saynta, dhogortiisa dhan waa wada guduud, waa casaan. Faraska waxa la yidhaha ashkir. Ashkir Soomaalida way la baxdaa, ragga waa loo bixiyaa, ragga cascas baa loo bixiyaa, wiilasha markay dhashaan waa loo bixiyaa. Ashkir baa ayaa la yidhahdaa faraskaas, ashkir baa la yidhahdaa. Waxaa dhici karta inuu qoobabka uu iska caddaado, taasi dhib ma laha, ama uu salaanta caddaado. Halkan gaba lama dhaho faraska, lama dhaho galaal ama waa galaalan yahay faraskaasi, sida wanka oo kale markuu madaxa cad yahay waa galaalan yahay la yidhahdaa, oo madaxu cad yahay. Balse faraska waxaa la yidhahdaa salaanta ayuu cad yahay ama hoga salaanta. Marka haddii uu hoga salaanta ama salaanta cad yahay ama qoobabka cad yahay, taasi faraska magaciisa waxba kama bedeleyso. Waxaa muhiima saynta, dhogorta kale iyo baabusha ama giirka timaha uga yaala. Kaasi ashkir waaye, waa casaan soocan oo wax kale wehelin. Waxaa ku xiga caynab. Caynab waa faraska wada madowga ah, tin iyo cidhib, xaadiisa dhan, dhogortiisa dhan, baabusha kulli waa wada madow yahay. Waa faraska shaashada kaga muuqda. Waxaa dhici karta inuu qoobabka caddaado, sidoo kale salaanta caddaado, taasi magaciisa waxba kama bedeleyso. Faraska kale oo wada midabka soocan leh oon midab kale wehelin waxaa waaye qaajaha. Qaaje waa faraska wada cad oo xooshka ah oo xaashida oo kale ah. Faraskaasi tin iyo cidhibba uu wada cad yahay. Faraskaasi haddii uu qoobabku midabo kale ku yara yeesho, dhib ma leh. Haddii laakiinse uu qoobabka madoobaado iyo baabusha, baabusha waa timahan uga yaala giirka ama luqunta korkeeda uga yaala, magac kale u yeelanaya. Laakiin faraskaasi muhiimaddu waxaa waaye inuu dhogortiisa iyo baabushiisa, giirkiisa, timihiisa dhan, saynta wada cad yihiin, xoosh yihiin. Waana faraska aad ka arkaysaan hadda shaashadda. Qaajo ayaa la yidhahdaa. Boosh baa jira ama boosag ama bood.
Saddexdaa magac buu leeyahay. Waa faras cadays ah, shaashadda ka arkaysaan, cadays qofkii ama cream weeye. Xaadiisu waa midabkaas, dhogortiisu waa midabkaas, asaga dhan waa sidaas. Sidoo kale hadduu salaanta cad yahay ama farduu inta badan salaanta bay cad yihiin, ama qoobabka uu cad yahay ama jeenyaha, dhib ma lahan. Afartaas faras ama afartaas jaad waa midabo soocan. Haddaan u gudubno midabada kale oo midabada kale ku jiraan, waxaa ka mid a oo ugu horeeya Xamar. Qof kasta uu garanaya magaalada Xamar la yidhaahdo. Waa faras aada u qurux badan. Waa tu Sayid Maxamed lahaa, Allah u naxariistee: "Xamar weeye oo midab fardood kala xariir roone." Xamarku waa faraskii ashkirka ahaa, wuu ka duwan yahay, wax yar uga duwan yahay. Waa casaan, wuxuu madow yahay baabusha, wuxuu kaloo madow yahay qoobabka iyo saynta, saddexdaa waa madow. Marka inta kale waa cas yahay, laakiinse intaasuu madow yahay. Xamar ayaa la yidhahdaa. Waa fardaha nooca ugu quruxda badan ayaa lagu sheegaa. Waxaa ka mid ah fardaha oo midabada ku jiraan faraska la yidhaahdo Bulaale. Bulaale waagayana waxaan odhan jirnay: "Faraskayga bulaala bari buu u socda, biyuhu ka booda." Waxaasaan dhihi jirnay. Bulaale, Bulaale ayaa la yidhahdaa. Bulaaluhu waa faraska qaajaha oo wada caddaa ama caddaankiisa wax yar ha ku jiraan, laakiin wuxuu uga duwan yahay qaatihii, wuxuu madow yahay baabusha iyo saynta iyo qoobabka. Waana faraska aad ka arkaysaan shaashadda, aad ka arkaysaan hadda. Bulaale ayaa la yidhahdaa. Faraska kale waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Baroor. Waa faraska aada loo ammaano xagga adkaysiga, orodka, ma garanaysaa, xawaaraha, quruxda, inta waa la ammaanaa. Waana faraska la yidhahdo fardaha laga qaataa. Baroorku waxa waaye hal midab ma laha. Waa faras kasta oo midabo ugu yaraan labo ama ka badan leh ayaa baroor la yidhahdaa. Marka midabada aan sheegayno, midabo yar oo qoobabka iyo kama hadlayno iyo meelo yaryar, waxaan ka hadlaynaa midabo badan. Waana faraska hadda tusaale mid ka mid a baroorka waa faraska hadda aa arkaysaan oo isugu jira caddaanka, guduudka, madowga, intabaa ka arkaysaan. Faraskaas ayaa xaliyaa baroor. Barnaamijkaas jaadadka ama noocyada fardaha waxaan filaya inaad ka bogateen. Qaybaha kale ee barnaamijka la socda, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.